Munaasabad lagu xusaayo oo loogu dabaaldegayo Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani oo ay soo qabanqaabiyeen culimmada timoweynta ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Crown, iyadoo ay ka soo qayb galeen salaadiin, culimaudiin, waxgarad, waayeel iyo marti sharaf kale. Ugu horreyna culimmadii halkaasi ka hadashay ayaa waxa ay ku dheeraadeen muhiimadda salliga nebiga iyo siyaarada Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani.
Xafladdan aan qabanayno laba qodob baan kaga hadlaynaa, walaalayaal. Qodobka hore waxaa weeye qaabkan in loo maamuuso xafladaha awliyada. Ma innagaa bilaabayna oo koow ah mise waa lainooga horreeyey? Iyo taarikh nololeedkii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia Allahu tacaala canhu ardaah. Xafladdan in la maamuuso shaksi muhiima oo diinta Islaamka wax u soo qabtay oo soo nooleeyey, in xaflad loo qabto oo la maamuuso, waxaan kaga daynaynaa Ilaah baan kaga daynaynaa. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayay ku jiraan dad badan oo ambiyana ahayn, rasuul aan ahayn oo Ilaahay ku ammaanay kitaabkiisa oo Ilaahay kaga sheekeeyey oo Nebi Maxamed looga warramay. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia Allahu tacaala canhu wa ardaah iyo raggii la midka ahaa inaynu xaflado u qabanno oon ka sheekayno taariikhnoloodkooda aan xusno waa wax diinta Nebi Maxamed raad kule weeyaan. Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani muxuu ahaa? Waxaan kor istaagaynaa shakhsiyadda Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Huwa Sayid Muxyidiin Asheekh Cabdulqaadir Aljiilaani. ولد شيخنا عبد القادر الجيلاني في جيل العراق في 11 ربيع ثاني سنة 470.
Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan marka la xusayo culimmada, ama Sheekh Cabdulqaadir Aljaylaani ha noqoto ama mid kale ha noqotee, muxuu yahay hadafka laga leeyahay iyo qasdiga loo xusaya waa maxay? Su'aal in layska weydiiyaa laga yaabaa. Waxaa laysu loo xusayaa oo laysu ku baraarujinayaa waxay noqonaysaa laba shay. Shayga koowaad waxa weeye in ay culimmada iyo dadka helukaramkaa barashadooda ay ka mid tahay diinta.
Sheekheenna Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani markaanu ka qisaynayno, waxaan uga qisaynaynaa asagoo ah Sheekhulislaam awalan marka koowaad, haaniyan asagoo ah Sheekhu Soomaal, dadkan afka Soomaaliga ku hadla ama Sharqi Afriqiya degan sheekhoodii wey xaqiiqiyan.
Markuu amarkii Ilaahay diiday ee markuu Ilaahay amray Aadam loo sujuudo, ayaa dabeete muxuu ahaa malaa'igtii way sujuudeen buu Ilahay kitaabka noogu sheegay, ilaa Ibliis. Ibliis oo isagu diida mooyaane. Runtii waxaan leenahay Islaamku waa dariiq nabadgelyo, diinta Islaamku waa diin naxariiseed. Dadka Islaamka ee kala dambeeyey waa dad khayr ka shaqaynayey, culimmada Islaamka ee kaleetataba khayr bay ka shaqayn jireen ilaa maanta oynu joogno qarnigii labada aynu kasii gudbana dhowr iyo labaatanaad. Culimmadii bilaadkeenna ku aasnayd oo Sheekh Madar ka mid yahay, oo uu ka mid yahay muxuu ahaa labada Sheekh Cali Jawhar oo kale, Sheekh Cusmaan Nuur oo kale, waxaynu soo gaartay diinteenna Islaamka sidii ugu saxsanay. Digrigana waxa lagu qaadi jiray ee culimmadu xaqaynaysay waa shay xaq ah.
Waxaanu arkaynaa adkaarta iyo digriga la qaadayaa kii aanu ku indhabarrasanay inuu yahay ee la waayey. Waanu weynayba anagu, sheekhow, meel ay taaliyo meel laga xadreynayaba. Xafalaat alculamaa alkubraa wa dariiqatu alqaadiriyati alkubraa wa awraadihim alcudmaa waa qaliil bay nagu noqdeen, way yaraadeen. Dabeedna qofku markuu arko nidaamkan oo kale laysugu yimi, culimmada dikrigii iyo adkaartii iyo tilaawatu kitaabi wasunna iyo wixii lagu madoobay ee iimaanka ahaa, marka laysugu yimaado calaa tawxiidina alcudma.
Laba xaalo unbaa golaheennan uu ahaa Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani xuskiisa aynu xusanno. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani aynu xusanno, Sheekh Cabdilqaadir xuskiisa aynu xusanno. Qur'aanka inta goor aynu ku aragno nebiga lagu leeyahay, nebigeennoo lagu leeyahay: "Wadkur fulaan binu fulaan, wadkur Nebiyullaahi bikada, wadkur Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Idriis." Xus Nebi Maxamedow oo ka sheekee oo ka waran. Intaynu Qur-aanka ku aragnay waynu garanaynaa. Xuskii un baynu halkan inakuna u nimi. Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani ayaynu xusannaa. Waxaynu xusannaa Fiican baa looga sheekeeyey oo niman dhallinyaro oo si fiican wax u bartay iyo xaajiga dadka iyo dalka maanta inta ugu daaweyn ka mid ah oo aqoon fiican oo diimeed heerkaa ku soo gaadhay, Ilaahay intaba ha ka abaalmaryaba.
Cumar Aw Cali iyo Cabdirasaaq Rashiid Jaamac, TV-ga caalamiga Bulsho.